National Electronics, taabagelyaha Dhadhan 2021.
Habeen wanaagsan daawadayaasheena sharafta mudan, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada tartanka cunto karinta Dhadhan. Wareegii ugu dambeeyay ee finalka ayaan caawa u madalsannahay. Tartanka waqtiyo badan aa isla soo joognay, habeeno badan. Waxaan rajeynaya waxyaabo fara badan inaad ka barateen tartanka intuu socday. Cadnaan iyo weliba Cali ayaa tartankan caawa ku madalsan. Waa uu ka adkaan doonaa, waa uuna ka xiiso badnaan doonaa. Cadnaan iyo weliba Cali mud uun ayaa noqon doona Dhadhan 2021. Tartanka xiise gooniyo xambaarsanaan doonaa. Waa habeenkii ugu dambeeyey, waa habeenkiin isku keen dambeysay ilaa sanadka soo socda aan ka gaari doono insha Allah. Guddiga barnaamijkaan rabaa inaan su-aalo weydiiyo inta aanan tartanka gudaha usii gelin. Waxaan ku bilaabayaa Saalax. Saalax, habeen hore waxaa bixisay cashar. Waxaa rajeynayaa dad badan oo Dhadhan daawanaya inay wax badan ay kaa faa'iideen. Tartanka wuxuu soo socday bisha barakeysan oo Ramadaan oo idil. Intuu tartanka socday wiilal dhalinyaraha wax karinayay. Wiilashaas dhalinyarada maxaa kaaga baxay waxyaabihii ay soo bandhigeen?
Wallaahi horta meeshan dhalinyaro badanaa isku imaadeen, tartan xoog leh aa ka dhacay. Hadda waxaa isku soo hartay laba qofood tartanka. Hadda labada qofood isku soo hartayna waxa weeyaan macnaha labadooda ayaa hadda tartanka ka dhexeeya. Waxaana rajaynayaa nin hal qofood inuu labadooda ka soo baxo insha Allah.
Waa tahay Idil. Caawa tartanka oo ka adagay habeenadii kale. Waxaa isku soo hartay Cadnaan iyo Cali oo labadaba kasoo wada gudbay wareegga koowaad, kan labaad, kan saddexaad iyo kan afraad intaba. Caawana waxay taagan yihiin finalkii ugu dambeeyey. Ka waran xiisaha tartanka caawa uu leeyahay?
Walaahi Cadnaan iyo Cali waxay ahaayeen laba qofood oo creative ah, si fiican wax badan usoo bandhigayay, midba midka kale kama liidan. Waxa keliya hadda anaga niyadda aan ku hayn waxay tahay saa ku kala reebi lahayn, tolow misee noqon doontaa, maxay soo bandhigi doonaan. Waa ayadana waxayna sii gelinaysaa xiiso badan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in ay noqoto, Ilaahna noo fududeeyo kala doorashadooda.
Waa tahay, daawadayaasha dhammaantoodna waxay sugayaan siday kusoo kala bixi lahaayeen labadooduba. Nasra, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ah. Sanadka hore waxaa ka mid ahayd guddiga, sanadkaana sidoo kale. Sanadka hore wiilal ee gabdhaha tartamayaan iraahdee, sanadkaana wiilal. Muxuu kaaga kala duwan yahay sanadka hore iyo midkan?
Naciim, waa mahadsan tahay marka hore. Wuxuu uga duwan yahay, horey saa u sheegnay, tartanka markuu bilaabanayay anaga ahaan aada u xiiseynaynay inaan aragno wiilal tartamaayo. Surprise badanaa ku dhex arkay tartanka dhexdiisa, cuntooyin cajiib ah, maasha Allah, dhadhankooda aan la qiyaasi karin macaankooda, wiilal soo bandhigay. Dabcan caawa oo finaalka ahna waxaa rajeynaya in wacdare ay soo bandhigi doonaan iyo wax cajiib ah wiilasha ku tartami doono.
Waa tahay Nasro, aada u mahadsantahay. Sidoo kale guddiga kale ee tartankana way mahadsan yihiin siday ka dhawaajiyeen guddiga. Tartanka caawa aad uu adag yahay, aad uu u xamaasad badan yahay. Cadnaan iyo Cali ayaa ku madalsan. Dhammaanteen waxaa wada sugaynaa waxay ku tartami doonaan iyo qofka usoo bixi doono tartanka ugu dambeeyay ee Dhadhan 2021-ka. Tartamayaasha waa diyaar. Cali Cabdulaahi ayaan marka hore u yeerayaa. Cali, soo dhawow. Waa tahay, mar haddii aan Cali u yeeray, waxaa la tartami doonaa Cadnaan. Cadnaan, soo dhawow ayaan ku leenahay. Cali iyo Cadnaan ba aaday u mahadsan yihiin. Mid walba wuxuu diyaar ku yahay jikadiisa, wuxuuna diyaar u yahay inuu tartamo. Labadooda mid unbaa kasoo bixi doona, ugu dambeynna noqon doona qofka ku guuleysta tartankan ee Dhadhan 2021-ka aan soo wadnay bisha barakeysan ee Ramadaan. Sida dhammaanteen aan isweydiin doono, yaa soo bixi doona? Su-aasha ayaa ah midaas. Maxayse ku tartami doonaan? Mar walba waxa ay tartamayaasha ku tartamayeen, sida caadada inoo ahayd, waxaa inoo sheegi jiray guddiga barnaamijka. Cadnaan iyo Calina su-aalihii aan weydiin jira caawa ma weydiin doono. Markii ay tartanka kasoo baxaan kadib, inta aysan guddiga natiijada ku dhawaaqin ayaan weydiinayaa, balse aan idinkaga dhex baxo Cadnaan, Cali iyo weliba guddiga barnaamijka.
Soo dhawaada Cadnaan iyo Cali. Waxaa idiin rajeynayaa in aad maanta soo bandhigi doontaan cashir cajiib ah insha Allah. Waxaa ku tartami doontaan labadiina cuntooyinka anaga aa dhaqanka u leenahay, dalaga ah ee wadanka ka baxa, in aad ka samaysataan cunto caafimaad leh, qof caafimaad yani qof xanuunsan uu cuni karo aa la idinka rabaa. Cuntadaas anaga waxay tahay manaqaan, adinka maskaxdiina iyo sidaa u adeegsatiin iyo waxa aad soo saartiin ay ku xiran tahay. Waxyaabaha ugu badan ee la idinka qiimeyn doono waxay noqon doonaan sida adeega iskugu dardarsatiin, saliidda, cusbada saa u kontarooshiin, habka cuntada aa usoo bandhigi doontiin iyo sida aa waqtiga u ilaalisiin insha Allah. Waqtiga aa haysatiin waa hal saac. Waxaa filayaa in ay idinku filan tahay, idinkana badan tahay.
Cuntada aad samayn doontiinna koley maskaxdiina waxay adika ay idin siiso iyo waxa ay isdhehaysiina ku xirantahay. Anaga wax ma idin carbeebeeno, adeeg badanaa meesha idinkugu jiro. Dalagii waxa ugu muhiimsan oo anaga aan qiimeyn doonno, fiirin doonno, waxay tahay inaa adeegsatiin waxyaabaha dalaga waddanka ka baxo, okay, iyo sidaa u adeegsatiin insha Allah. Waqtiga wuxuu idinkaga bilaaban doonaa marka dharkiina xiratiin. Kow, labo, saddex. Khudaarta meesha idinkugu jirto qasab maaha inaa kulligood isticmaashiin. Hadafka idinkugu soo darna waxay ahayd inaa wax idin u baahanin. Waxaa doontiina ka isticmaali doontiin, haddaa rabtiin kulli waa wada isticmaali kartiin, xora u tihiin. Meesha waxaa idinkugu jirto salbuko. Anaga salbukadaasaa noo muhiimsan inaa adeegsatiin insha Allah.
4 daqiiqa idii dhiman.
Shan, 9, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Okay, Cadnaan, adaa kugu hormaraynaa, soo bandhig cuntada aa samaysay.
Yeah, that's okay. You can discuss, look, give marks first, how it looks, discuss, and then just
Cadnaan, waxaa rabna horta inaan ku weydiino.
On this.
Cadnaan, cuntada noo soo bandhigtay xoogaa yar sharxaad ma naga siin kartaa, see yacni u rabtaa inaa u adeegsano camal oo kale? Ma la isku cunayaa mise gooni gooniya ugu talagashay in loo kala cuno?
Maadaama macnaha barnaamijka u ahaay macnaha cunooyin mixed ah oo dalageena oo wadanka oo ka baxa iyo maxaa la saas daraadeed, marka waxaan jeclaystay in saa sheegteen barnaamijkan qaabkiisa oo ah macnaha cunno caafimaad oo qof yacni xanuunsan oo kale loogu talagalay. Salbukada maxaa la dhahaye gooniyaa loo cunaa, kadaalika koostada sidoo kale, maadaama koostada ay goosaar tahay, maxaa la dhahaa, iyadana ay tahay cunoodii caadiga ahayd oo la cunaayay. Koostadana waxaa waaye gooniyaa loo cunaa, salbukadana sidoo kale gooniyaa loo cunaa. Laakiin saddexdaas kale haddii la fiiriyo, malaayga iyo qudaartuu wato iyo ansalaatadaas iyo koostada, intaas waa isku cuni kartaa. Salbukada gooni ka ah maadaama ayada ay tahay cunno oo qob leh.
Okay, salbukadaada waxa unique ka dhigaya ama gooni ka dhigaya ma noo sheegi kartaa ama wax khaas ah?
Salbukada macnaha
See u karisa oo kale, tusaale ahaan biyo keliya maa ku karisay, waxyaabo kale ma adeegsata bahaaraad ah?
Salbukada markii la karinayo sideedaba digir oo dhan, any digir oo kale waxaa la sameeyaa biyaha dabka la saara, biyaha markay kuu karaan ayada besaa lagu shubaa. Dadka cusbo raban way ku darsadaan, sida baastada oo kale loo adeegsadaa, wax kale oo lagu daro.
Laakiin dadka badankood way yaqaanaan salbukada in biyo lagu kariyo keligeed oo lasoo bandhigo. Maadaama ada hadda aa u tartamaysid magaca Master Dhadhan oo sanadka 2021, waxaa kaa rabnaa salbukadan ee ahayd cuntada ugu muhiimsaneed ee la rabay in aad wax ka samaysid. Salbukadaada waxa ka dhigaayo wax qaas ah ka duwan waxyaabihii hore loo yaqaan maxay noqon karaan?
Dabcan horta saa sheegtay gooni waaye, laakiin annaga inta badan salbukada ee maxaa la dhahaye ma cunno, digirta gaduudana cunnaa. Sidaas darteed marka ani waxaa jeclaystay in ansalaatadoo kale ama koostada labadaas midkood goosaar looga dhigan karo si looga
Intaasaa kaa rabay, aada u mahadsan tahay.
Cali, aad iyo aad u mahadsan tahay marka hore, ma fahantay? Laakiin waxa waa la kala qaadaa. Waa la kala qaadaa shayga, waxa waaye soo jiidashaal. Hadduu iska xun yahay hataa macnaha dhib ma laha, laakiin nadar iyo soo jiidashaal iyo decoration aa loo baahan, sida salbukada iyo aa isku soo dhex dartay. Intaasaa macnaha xogaa aan kaa dhaliilay. Saddex qeyb oo saddex jeer hal mas.
Saxmadan.
Cali, waa qaadan kartaa.
Waxaan ka bilaabaa commentska aan ka dhiibanaya Cadnaan iyo cuntada uu soo bandhigay. Cadnaan, cuntada maantay oo finaalka aa ku tartamayseen waxay ahayd cunto qof xanuunsan uu cuni karo oo cunto caafimaad leh. Maasha Allah, aadaa u dadaashay. Horta waxaa kugu ammaanayaa intuu tartanka soo socday ilaa waqti xaadirkan oo la joogo finalka, sida quruxda badanaa u diyaarinaysa cuntada. Haddii ahaan lahayd qaabkaa saxanka u saareysay, qudaarayaha kala duwan oo kala nooca ah aa ku sharxaysay, dhammaan waa kugu ammaanaa marka koowaad. Sidoo kale cuntadaada maasha Allah, saliidda waxaa la qiyaasnay saliideeda qof xanuunsanna cunto u cuni karay ahayd. Waxaa kaleeto cusbada waxaa idhahday marka kow aa dhadhamiyey ee salbukadaada way dhanaaneed. Anoo qodobkaas rabo inaan kugu qabsado, laakiin waxaa ku fakatay koostadaada oo ahayd koosto cusbo aan lahayn, malaaygaaga oo ahaa mid aan cusbo lahayn. May koostada cusbo hele sax, laakiin yaanyada cusbo la'aan ahayd miya?
Macnaha yaanyada qalle waaye.
Haay, qalle ku darte sax. Marka waxay sababtay markii la isku cunaayo dhadhan yar inay yeesho oo meeshaas ka soo baxo oo cusbadan aan ku badnayn, qofkan dhibeynin. Aadaa ula dhacay dhadhankeed, maasha Allah. Bes waxa kaliya aa kugu dhaliilaa hadda waxaa waaye, isdhihi karo waxaasaa ku dhaliilay, malaayga oo xoogaa yar filfishkaaga badneyd. Tusaale qofka gaaska qabo kaleeto kuleelkaas badan wuu dhibayaa xoogaa. Intaas kaliya kugu dhaliilaa miya? Sidaada kale aadaa kugu ammaana cuntada aa soo samaysa.
Cadnaan, aada u mahadsan tahay. Cuntada aad samaysay horta waxay ahayd cunto aa isku dirnay oo ahayd in la sameeyo cunto caafimaad ah, isla markaasna waxyaabaha anaga noo baxo oo dalageena ah in la hormariyo oo wax laga soo saaro oo la sameeyo, dadkana la jeclaysiiyo. Ani ahaan cuntadaada ma iiga muuqato dhanka dalaga wax looga hormarinayo, sababtoo ah salbukada sida normalka anaga aa u isticmaalno oo reeraha ay u yaqaanaan in biyo le lagu kariyo aa u adeegsatay. Markii aa koostada karinaysa aadaa u farxay, sababtoo ah habka saxda ee caafimaad ahaan loo kariyo koostada in biyo un lagu kariyo waa adeegsatay 100%. Sidoo kale yaanyadaada, laakiin keliya haddaa samayn lahayd inaa salbukadii aa samaysay aa ku dari lahayd amaba yacni wax yar oo salbukadan aa u samayn lahayd oo ka duwan wixii hore loo yaqaanay, waxay noqon lahayd wax perfect ah. Laakiin waxaan u maleynayaa deeqsiyaa tahay, saxmada inaa noo badi sidaa rabtay, saasaa noogu soo kala qaadqaaday. Waa dadaashay. Tan malaygana filfishaa zaa'id ay ahayd. Qof markuu xanuunsan yahayna waxyaabaha bahaaraadka iyo waxyaabaha kulul waa laga yareeyaa oo maxay ahayd waxay keeni karaan waxyaabo kale oo dhibaatooyin ah. Laakiin perfect ay ahaayeen cuntooyinka aa soo bandhigtay. Natiijadana koley waxay noqon doontaa mid ay guddiga hoos u qoran doonaan, kadibna la isku dardari doono. Kommentiyada marka hore idiin horumarinay. Sheef Saalax, aadna soo dhawaa.
Cadnaan waa dhowda. Cadnaan, aad iyo aad u mahadsan tahay maadaama Cadnaan, aad iyo aad u mahadsan tahay maadaama aad soo samaysay cunto nadiif ah. Haddana macnaha waxyaabaha aan macnaha xoogaa yar dhalin yar aa ka jirto waxaa ka mid ah gabadhaaba hore u sheegtay kalluunka keliya oo macnaha dad xanuunsan lama sii karo, ma fahmino. Inta kale maasha Allah, wixii commentna haddaan macnaha isku darayna insha Allah haddii Ilaahay karaal noqdo.
Cali, aada u mahadsan tahay sida quruxda badanaa usoo dadaashay. Anig commentskayga ama ra'yigayga haddaan ka dhiibto cuntadii aa soo samaysay ee lagu diray, number one, qodobka ugu horeeya oo marka hore laidinkala hadlay waxay ahayd cuntada inay noqoto cunto caafimaad leh, qof xanuunsan oo cuni karo, aan dhibaynin qofka xanuunsan. Waan idiin soo sheegay, xataa Idil waa idiin sheegtay, waxaa laidinka fiirin doonaa dhadhanka, cusbada iyo saliidda, sax? So meeshaas waxaa iiga muuqata saliid aad u badan oo anaga dhan aas la wada aragnay inay kaaga fakatay iyo inaa caadi ugu samaysato saas aa ugu talagashay qiyaastaada ahayd, labadaba ma kala saari kari, laakiin saliiddaada zaa'id ay u badneed. Qodobka kale waxaa waaye cusbada. Cusbada waxaa la rabay inaa hal shay xataa ugu yaraan aa u isticmaashid, kuwa kale aa ka dhaaftid si cuntada isku baalan gareyso dhadhankeeda. Laakiin malaayga cusbaa ku darta, sax?
Liin dhanaanaa ku mari.
Ya?
Liin dhanaanta.
Cusbana ma isticmaalin?
Iyo wax yar oo cusba aan ku daray.
Waa ka dhadhamayso, cusbo waa ku dartay. Sidoo kale koostada dhanaan lay lahayd, salbukada iyadana cusbaa u isticmaashaa filaa.
Wax yaraa ku daray oo macnaheed.
Adi saddexda shayba cusbaa u wada isticmaashay.
Sax.
Marka qofka isku qaato waxaa kasoo dhex baxaysa xoogaa dhanaan ah.
Haa.
At least haddaa aa salbukada xataa ka dhaafi lahayd ama koostada aa ka dhaafi lahayd, koostada idaa natural dhanaana wadato, so meeshasna waa kugu dhaliilaa dhanaankii iyo saliidda, labada qodob ugu muhiimsanaayeen ahaayeen. Commentiska kale guddiga u dhaafaa.
Cali, aada u mahadsan tahay. Cuntada aa noo soo bandhigtay run ahaantii cuntooyinka Soomaalida ay yaqaaneen oo normalka la sameysto, koostada xaafadda hooyooyinkeena sameyn jireen aa noo soo sameysay. Dhadhan ahaan marka la fiiriyo, yacni cunto dhadhankeeda uu fiican yahay waaye, laakiin markii loo fiiriyo qof xanuunsan, koley dad badan waxay isweydiinayaan qof xanuunsan cuntadiisa maxaa naga galay, laakiin muhiim waa cunto markii laga hadlayo qof xanuunsan iyo qof kaleba qofka karinaya inuu kala yaqaano wixii la kala siin karo. Wax basic ahna waaye. Cuntadaada adiga iyo Cadnaan marka la fiiriyo wax hal abuur ah ama wax oo lagu horumarinayo cuntooyinka annaga aan leenahay oo dalageena ah, labadiinaba waa ka sinneedeen oo waxba ma islaamin. Keliya taada waxay kaga duwaneed tan Cadnaan saliiddaas yar. Saliidda waa shiilatay, saliiddaa marka hore ku shubatay digsiga, kadibaa malaay ku dartay. Qaandada markaa soo qaadaysa waxaa lagaa rabay saliidda inaa iska reebtid, ma la dareemi lahayn, xitaa technical ku noqon lahayd inaad saliidda ka reebtid, laakiin saliiddii iyo waxaa kusoo qaada malaayga sidiiyaa marka ay kaaga noqotay inaa saliiddii la arko. Laakiin dadaal wacanaa muujisay. Inaa wareegan soo gaartiin labadiinaba oo wareegga ugu dambeeyay waxay idiin tahay faan. Waxaan rajaynayaana inaad sii horumarin doontiin xirfadiina dhanka cunto karinta, wadankana ku horumarin doontiin waxyaabaha uu soo saaro.
Waxaan sheegi lahaa idinkaa horta u sheegteene, Masar Cali, Cali, qalbi jab ha muujinadi, farxad sameeye.
Waa sax.
Waxaan waxa waaye macnaha maya wax natiijada og ma laha ninkaasaad waa kana shib hataa xooyaa basnu nuuxna qof kasta waa naxsan yahay, ma fahantay? Horta qaybta aad soo gaartay alxamdulilah dheh. Dib khalooca tahay, dib khalooc mataqaanaa, kub hadduu kusii bis waaye waa wareerayaada dhanba ma dhimahayo qofka, laakiin maanta dhan waa ma tagaa. Calaaya xaal malaagaasa aad iyo aada xoogaa yar kaaga baxsatay, ma fahanti macnaha? Xoogaa saliiddaas adduunka hadday markaan khudbayahay markeenu ade adduunka saliid iyo cusbo iyo dhanaan iyo saliid iska ilaali markaan dhahay daan ma og wixii soo jawaabay dadaa soo jawaabayaa la sheegaya. Hay waa arkeynaa insha Allah, hadda isku dareynaa naxdinta la dhaafid yaa cambuulo soo cuno, cambuulo isku dar.
Waxaa soo gaarnay wakhtigii aynu ku dhawaaqi lahayn natiijada ay guddiga bixiyeen islamarkaana isu soo dardareen. Waxaa filayaa labadiina mid walbo in uu garanayo hadda waxyaabaha uu khalday iyo waxyaabaha u saxsan intaba, sax? Labadiina mid ka mid ah wuxuu qaadan doonaa naaneysta sanadka 21aad Mr Dhadhan. In magacaas la qaatana ma ahan mid sahlan, waa dareemi kartiin. Labadiinaba waxaa soo bixiseen juhdi fara badan, dadaal badan, daal badan intaba. Run ahaantii labadiina ma aheen laba qofood oo kala liita amaba aqoon ahaan ama xirfad ahaan, waxaa ahaydeen dad isku dhadhow. Laakiin haddii aynu usoo gudubno natiijada inaan sheegno, Nasriga kula tahay inuu caawa qaadan doono naaneystaas?
Wallaahi labadoodaba ma kala liitaan, laakiin waxaa waaye qof unaa la rabaa inuu caawa guuleysto oo meeshaan kala tago inuu noqdo wiilka sanadka ee cunto kariyaha. So ani haddaa qiyaaso as dhaho wuu guuleysan karaa wiilka koofida madow aa umaleynaa inuu guusha raaci doonto.
Kale.
Laakiin labadoodaba koofid madow way wada xiran yihiin. Mr Saalax, adiga miyay kula tahay?
Wallahi horta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay dhammaanteena, macna maadaama oo macnaha tartan dhadhanka waqtiga oo dhammaaday halahaan lasoo xarbisaan ku jirnay, dagaal, buuq, qajajac, waa laisqabsaa, burkaan saan waay saan maqsi ana makasaay ko carabka hataa waan wareeri ay calaa xal waa laisku soo leexday. Hadda waxaa laisku yimid last game, last game lama qofood isku dhacda waay. Haye, kow ina taree macal rimoorkiis iyaa kale ka tarbiilkii oo Ruushka weligiis ma dhammaahay asa dhab wax waay dadka loo dardaraa moogiyo gadaaltaa mu soo noqonaya. Calaa ay xaal laba qofoodaa maanta ugu dambeeya soo baxday. Labadii qofood waa isku dhaceen, lama dhagacna hala macnaha haddii isku dhacaana wax ay ka liitaan ma laha. Wallaahi anaga waxaan rabnataa ma noo soo sameyn, laakiin wax yar difference yar aa ka dhexaysa aa macnaha laisku khaldamay. Waana ku mahadsan yahay 100%. Haddana waxaa noo dhawaaqaysa gabadheena, khayr Allah siiyo.
Waxaan filayaa dhammaantiin in ay xiise badan idinku heeso qofka noqon doono guuleystaha sanadkan. Haddii aynu natiijada ku dhawaaqno, Cali wuxuu helay 25 dhibcood, halka uu Cadnaan ka helay 24 miya mise waa 27? Koley natiijada weli Cadnaan ma sheegin. Cadnaan asna sidoo kale sida saaxiibkii wuxuu helay 27 dhibcood, waxaana halkaas naaneysta sanadka 2021da Mister Dhadhan ku noqday Mister Cadnaan. Sidoo kale Cali, adigana waa ku hambalyeynaynaa.
Okay.
Okay, three, two, one.
Haye. Haye. Waa mahadsantihiin.
Idinkaa mudan oo nafta waa ku dhegnaynaa ku leeyahay nafta.
Hagaag daawadayaal, caawa waxaa halkan kusoo gabagaboobay tartanka cunto karinta Dhadhan 2021-ka oo inoo soo socday bisha barakeysan ee Ramadaan. Ugu dambeyntii Cadnaan ayaana noqday Mister Dhadhan 2021-ka. Tartanka aad u xiiso badnaa, bisha barakeysan ee Ramadaan ayuu socday. Waxaan rajeynayaa wax badan inaad ka faa'iideen wiilashan cunto karinta aadka u yaqaana ee waxyaabaha kala duwan soo bandhigay. Guud ahaan qabashada tartan ayaa waxa uu leeyahay faa'iidooyin kala duwan. Midka ugu horeysa ayuu wuxuu noqonayaa in wiilashan tartamaada ahaa oo qeybka ka ahaa tartankan inaysan is aqoonin, balse tartankan uu isbaray. Sidoo kale faa'iidada waxaa qayb ka ah in daawadayaasha ku xirnaa tartan inta uu socday in wax badan ay ka faa'iideen. Waxaan rajeynayaa ugu yaraan haddii ay noqon lahayd xitaa cuntada wiilasha ay soo bandhigeen, haddii aad taqaaneen decorationka oo cuntada loo sameeyo, ugu yaraan inaad ka barateen aan filayaa. Cadnaan ayaan ugu dambeyn Master Dhadhan noqday. Calina waan u hambalyeynaynaa dadaalka fara badan uu soo muujiyey, balse laba qof markay ay tartamaan qof unbaa soo baxa. Inta aanan soo gabagabeynin tartanka cunto karinta Dhadhan 2021-ka, Cadnaan iyo Cali Cabdulaahi ayaan su-aalo weydiinayaa, waxaana ku horumarayaa Cali. Cali, waan ku hambalyeynaynaa intii aad nala soo joogtay tartankana caawa habeenka ugu dambeeyey. Intuu tartanka soo socday dareenkaaga ka waran, maxaase ka baratay tartankan?
Waxyaabo badan. Maasha Allah, intaan wax soo gaara ma umalaynaynin, haddana waa aad iyo aad. Haddaan intaan soo gaaray waa muhiimad weyn ay tahay.
Waa tahay ina aad soo gaartid habeenka ugu dambeeyay ee finalka tartanka. Waxaan rajeynaya waxyaaba fara badan oo kaa qaldana guddiga inay kuu sheegeen, oo hadda kadib haddii aad tartan qayb aad ka noqonaysa inaad iska sixi doontid.
Si fiican.
Waa tahay, waa kuu hambalyeynaynaa. Sidoo kale Cadnaan ayaa dhankiisa u jeesanayaa. Cadnaan, marka hore aadaa kuuga hambalyeynaa, waxaa noqotay Mister Dhadhan 2021-ka. Ilaa laga gaaraya sanadka soo socda haddii uu Eebana gaarsiiyo, magacaas adaa sii haysan doono. Wareegyo badanaa nala joogta ilaa caa wareegga ugu dambeeya aa soo gaartay, ugu dambeyntiina aa ku guuleysatay tartanka. Intuu tartanka socday maxaa kuu kordhay oo ka baratay, maxaase khaladaad ah oo aad gashay?
Horta awalan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada ugu faraxsanahay in macnaha aan soo gaaro heerkan. Alxamdulilah, Ilaahay ka sokow waxaa waaye waxaan u mahadcelinayaa waalidkayga iyo dhammaan walaalahayga intii igu soo dhiirigelisay barnaamijkan. Sidaa sheegta waxaa waa qof walbo bini aadan ee qalad uu leeyahay.
Waxaa waaye alxamdulilah, horta waxyaabaha ugu muhiimsan oo bini'aadamka waxaa waa qofka waxaa ugu muhiimsan waxa uu qaldo in laga celiyo si uu u toosiyo.
Uu barto. Faa'iido tartankaa waxay qayb ka tahay wax kaa maqnaa inaa meeshaas ay ka barato.
Waxyaabo iga maqnaa inaa kordhistay, waxyaabo oo macnaha oo iga qaldanayna inaa iska ilaaliyay. Alxamdulilah wallaahi.
Adigana waxyaabo fara badan oo kugu jira in lagaa faa'iiday.
Dabcan.
Waa tahay, mar kale ku hambalyeynanaa dadaalka fara badan aa muujisay. Waa mahadsan tahay.
Aad.
Waa tahay, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa daawadayaal, intaan ku kulmayna sanadka soo socda iyo Dhadhan, waxaan idin leenahay sidaas iyo habeen wanaagsan.
National Electronics, taabagelyaha Dhadhan 2021.